Assalaamu calaykum walaa, channelka daawanayso waa channelka arrimaha dunida. Fiidiyogani waxaan idinkula wadaagi doonaa Asaaxir Shinlim. Shinlim waa nin dadkoo dhan u qaateen in jinka uu caawiyo. Shinlim waa nin ka yaabsaday Got Talent. Shinlim xitaa wuxuu ku guulaystay Got Talent, xitaa wuxuu ka qaatay $1 milyan. Balse waxaan ku ogaan doonaa fiidiyogan xaqiiqada Shinlim. Intaan u wargelin ka hor, like and subscribe si aan u ogaano dhiirgelintaada. Ku mahadsan tahay. Marka ugu horeyso waxaan ku bilaabi doonaa indhasarcaadka fudud. Indhasarcaadka koowaad, qalinka oo qarinayo. Shane Lim waa nin maskax badan oona caqli leh. Mar kasta oo masraxa oo soo koro, inta badan waa uu guulaystaa. Markii saaxirka uu isku dayay qalinka inuu gacantiisa ku qabtay, si dhaqsi ayuu gacantiisa uga baxay. Marka beenta sidee u socon kartaa? Runta markaa laga hadlayo, saaxirka wuxuu isticmaalay maskaxdiisa si aan loo fahmin. Saaxirka markuu qabtay qalinka, si tartiib ayuu gacantiisa midig ugu soo leexiyey, sida tan oo kale tusaalahan. Markaas kadib haddana jaakada oo wato ayuu si dhaqsi ah u gelinaa qalinka. Kadib dadka ayuu u soo bandhigaa in ay noqotay gacanta qalin la'aan. Waxay u baahan tahay si dhaqsi ah oo haddana xifdisid.